أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. Waa kitaabkeenii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin oo aynu ka qaadanaynay maalin walba deris. Waxaa inoo soo ururiyey axaadiidan rasuulka qeyb ka mid ah Alimaam Annawawi raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu bilaabi doonaa baabka 38aad oo ku saabsan baabu wujuubi amrihi ahlahu wa awlaadahu almumayiziina wasaa'ira man fii raciyatihi bitaacati illaahi tacaala. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay inay waajib tahay ruuxu inuu ehelkiisa amro iyo caruurtiisa mumayiska ee wax kala soocaysa ee wax kala garanaysa, wasaa'ira man fii raciyatihi, iyo wixii mas-uuliyadiisa hoos yimaada, bitaacati illaahi tacaala, in Ilaahay ay hoggaansamaan. Saddexdaa qayboodba waxaa waajib ka ah ruuxa inuu amarkaa siiyo, wa nahyihim, inuu ka reebo, can ilmukhaalafati, inay amarka Ilaahay khilaafaan, wa ta'diibihim, inuu caruurta toosiyo ou tilmaamo oo uu edbiyo, wa mancahum, inuu ka reebo, min irtikaabi manhiyin canhu, inay ku dhacaan wixii laga reebay, wa mancihim, inuu ka manciyo, min irtikaabi manhiyin canhu, inay ku dhacaan wixii laga nahiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaahay wuxuu inagu adoonsaday oo inagu yidhi: wamur ahlaka, ehelkaaga far, bisalaati, salaada, wastabir calayha, weliba ha ka niyad jabine, u sabir oo mar walba ku celceli. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulba rumeeyayo, quu anfusakum, naftiina badbaadiya, wa ahliikum, iyo ehelkiinaba, naaran ka badbaadiya. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: akhada Alxasan binu Caliy radia Allahu tacaala canhu, saxaabigaasoo da-yaroo caruura, ayaa wuxuu meel ka qaatay tamratan min tamri sadaqa, xabad timira oo timirihii sakada ka mida ayuu xabad la soo baxay isagoo ina yara. Fajacalahaa, wuxuu yeelay, fii fiihi, fii famihi, afka ayuu geliyey. Faqaala rasuulu lah sal allau aleyh wasalam, nebigaa arkay isagoo xoolihii sadaqada ahaa cunaya oo xabad timira. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kakh kakh, irmi biha, ish ish baynu inagu nidhaahnaa ilmaha yar markaynu waxyaalahaynu u diidayn. Irmi biha, tuur. Sababta oo ah aala beyti rasuulillaahi waxaa ka xaaraan ahaa inay sakada wax ka quutaan. Markaa tuf buu yidhi, waxa weeyaan waa ilmihiisii oo Faaduma dhashay, isna ehlu beytku ka mid yahay Xasan, iska tuur buu yidhi. Marka wixii aan munaasib ilmaha u ahayn, hadduu yar yahay xataa, in laga maanaco oo la baro inaan waxaas fiicnayn ayaa sunna. Ama calimta, Xasanow, miyaanad ogeyn, annaa annaga laa na'kulu sadaqa, inaanaan sakada cunin haddaan aalubeytka nahay? Ilmihii yaraabuu ku ababinayaa shareecada Rabbi. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysay, annaa laa taxilu, inaanay annaga noo xalaal ahayn, lana annaga asadaqatu, sadaqadu inaanay noo xalaal ahayn. Sow ma ogid, Xasanow? Kakh kakh, kelmadaasi yuqaalu biiskaani lkhaa'i, waxaa loogu dhawaaqayaa kha'da oo la reebayo, wa yuqaalu bikasriha, iyadoo la hoos dhabo, maca tanwiinin, oo weliba tanwiin laga dhigay, kakhin kakhin haddii la yidhaah. Wahiya kelimatun, waa eray iyo weedh, sajrin lisabiyi, ilmaha lagaga celiyaa, can ilmustaqdaraati, waxyaalaha la qurunsanayo ee aan fiicnayn, maxaanku dhahdaa, liita, waxyaalaha la qurunsanayo ayaa ilmaha lagaga waabiyaa ereygaas marka lagu dhawaaqay. Wa kaana Alxasanu sabiyan, ilmo yar buu ahaa markaa, caruur ah. Wa can Abi Xafsin Camr bnu Abi Salamata, Cumar binu Abi Salamata, Cabdillaahi binu Cabdilasdi, rabiibi rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga ayaa hooyadii qabay oo Abu Salama ayaa dhalay inankaa yar Oo Cumar la odhan jiray, qaala wuxuu yidhi: kuntu ghulaaman, waxaan ahaa ilmo yar oo fii xijri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga dhabtiisa kusoo barbaaray. Bimacnaa waxaan ahaa rabiibkii rasuulka, guriga nebigan kusoo barbaaray. Wa kaanat yadii, waxay ahayd gacantaydu markaan wax cunayno, tatiishu fi saxfati, xeedhada kolba meel bay gacantaydu u boodboodi jirtay. Faqaala lii rasuulu llahi sal allahu caleyh wasalam, deedna nebigu wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiilkanow, sami illaaha tacaala, markaad wax cunayso magaca Ilaahay horta ku bilow. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun. Wa kul mimaa yeliika, calafkaaga halka kusoo xigta kaga cun oo xagga kusoo xigta cun. Famaa zaalat tilka dacmatii bacdu, weligay kamay zuulin cuntadaydu xaaladaa uu nebigu i faray. Bisinkaan qabsan jiray markii midigtana waan ku cuni jiray, dhinaca i xigtana waan ka cuni jiray. Maalintaas siduu nebigu ii toosiyey dabadeed. Waayahay, famaa zaalat tilka dacmatii, cuntadaydu sidaa kamay suulin, bacdu, maalintaa wixii ka dambeeyey. Wa tatiishu, kelmaddaa tatiishu macnaheedu waxa weeye taduuru fii nawaaxi saxfati. Saxfadu waxa weeyaan saxniga iyo xeedhada ayay kolba meel ayaan wax ka qaadqaadanay markaan wax cunayo. Waayahay, wacan ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuul lah sal alla alay wasalam yaquul, nebigaan ka maqlay isagoo odhanaya: kullukum raacin, mid kastoo idinka ka midihi waa raaci, waxbaa loo dirayo inuu yani mas-uuliyad baa saaran. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun can raciyatihi, waxaa Ilaahay uu u dirtay waa lagala xisaabtamaya. Walimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, imaamka yani boqorka ahi waa raaci, Ilaahay baa wax u diray, waana laga xisaabtamaya. Waalrajulu raacin fii ahlihi, ehelkiisu isna mas-uul ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi, isna waa laga weydiin doonaa waxaas. Waalmar'atu, haweentuna, raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenta ninka guriga ay ninkeeda gurigiisay mas-uul ka tahay, wa mas-uulatun can raciyatiha, waxaa loo diray waa lagala xisaabtamaya. Waalkhaadimu raacin, ninka shaqaalihii waa nin raaciya, fii maali sayidihi, ninkaa uu u shaqeeya xoolihiisa, wa mas-uulun can raciyatihi, mas-uuliyadaasna waa lagala xisaabtamaya. Fakulukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi, nin kastaaba xil buu hayaa, xilkana waa lagala xisaabtamaya. Wa can Camr ibnu Shucaybin can abihi can jadihi, saddexduba waxay ahayn saxaabeen, radia allahu tacala canhum, qaala: qaala rasuulu lah sal allahu aleyh wasalam, nebigaa wuxuu naamuray oo nagu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati, ubadkiina yaryar salaada fara, wahum abnaa'u 7 siniina, iyaga oo ubadku 7 jir ay yihiin. Wadribuuhum calayha, hadday sagsaagaanna ku edbiyo ku garaaca, wahum abnaa'u 10, markay 10 yihiinna, markay 10 jir gaadhaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajici, gogashana ha isugu geynine mid walba meel gaara seexiya. Wafariquu, kala kaxeeya, baynahum dhexdooda, fi lmadaajici, gogashana meel kala durugsan oo aan isku mid ahayn caruurta waa in la kala seexiya, si aanay edebdarro iyo akhlaaq xumo shaydaanku aanu ugu ababinin. Wa can Abi Sabrata bni Macbadin Aljuhaniyi waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: callimuu asabiya, ilmaha yar waxaad ku tacliimisaan asalaata lisabci siniina, markuu 7 jir yahay. Wadribuuhu calayha ibnu 10 siniina, haddii uu taa markaa googooyo markuu 10 jir yahayna ha lagu edbiyo oo ha lagu garaaco. Waxaa kaloo lafdiga Abu Daawuud odhanaya: muruu asabiya, ilmaha, bisalaati, salaada waa inaad amartaan, idaa balaqa 7 siniina, 7 jir markuu gaadho. Baabkani waa baabkii 39aad, baabu xaqiljaari waalwasiyati bihi, jaarka iyo ologa iyo dadka aada ologa tihiin, yani jaarka tihiin, waa laysu dardaarmayaa iyo xaqa ay isku leeyihiin jaarku uu leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka watacala, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha u shariig yeelina. Wabilwaalidayni, wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waaladna, ixsaanan samafal. Wabidilqurbaa, ehelkana qaraabadana u samafala. Walyataamaa, agoonka, walmasaakiin, iyo masaakiinta. Waljaari dilqurbaa, jaarka iyo ruuxa jaarkaaga ee qaraabana kula ah. Waljaari ljunubi, ama ruuxa jaarnimo un kugula ologeen qaraabada kula ahayn. Wasaaxibi biljanbi, iyo qofka aad dhinacaaga fadhiya, ama makhaayad aad ka wada shaahaysaan, ama basba aa wada raacdaan. Wabni sabiili, ninka wadada iyo safarka ah Isna u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, waxaad midigteennu maamusho ee addoonta ana u samafala baa Ilaahay yidhi. Wa can Ibna Cumar wa Caaishata radi Allahu tacaala canhuma, labadaa saxaabi waxay qaalaa yidhaahdeen: qaala rasuulu lah sal alla alih wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilun, Jibriil igama daynin, yuusiinii biljaari, inuu jaarka igala hadlo, igala dardaarmo, xataa danantu, waxaabaan u maleeyey, annahu sayuwarihuhu, siduu hadalka u dhigayo inuu odhan doono ha isdhaxleen. Wacan Abi Darin radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam, Abaa Dar baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, idaa dabakta, haddaad karsato, maraqatan, waxuun hiliba haddaad karsato, fa akthir maa'aha, biyaha u siyaadi, watacaahad jiiraanak, ka warhay jaarkaaga haddii aanay waxba karsano. Marka wa fii riwaayati, riwaaya lahu Abudar ahayd, waxay ahayd can Abi Darin radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: ina khaliilii, saaxiibkaygii nebigu u jeedaayay calayhi salaatu wasalaam, awsaanii, wuu ii dardaarmay, wuxuuna igula dardaarmay: idaa tabakta maraqan, haddii aad hilib karsanayso, fa akthir maa'ahu, biyaha u kordhi, huma ndur, waxaad ka warhaysaa, ahla beytin min jiiraanika, ehla beytka jiiraankaaga, dadka guryaha ku jira jaarkaaga ah ka warhay, oo hadday u baahan yihiin, fa asibhum minhaa bimacruufin, fa asibhum, gaadhsii, minhaa, wixii aad karsatay ee hilibkaaha, bimacruufin, si oo wanaag ku jiro waa inaad wax uga siisaa, waa haddii ay baahan yihiin, wayna jaarku iska warhayaan weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana nabiy sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Iimaan kaamila lagama helayo. Qiila, waxaa la yidhi: man yaa rasuula Allah, qofka iimaankiisu dhaawacmay waa kuma? Qaala, wuxuu yihi nebigu: alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa ninka ama ruuxa laa ya'manu, aanay ka ammaan helaynin, jaaruhu, cidda jaarkiisii iyo bawaa'iqahu, dhibtiisa. Qofka aan dhibtiisa jaarku ka badbaadin, qofkaasi iimaan ma leh. Wa fii riwaayati liMuslim, riwaayad Muslim uu wariyey waxay tidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man laa ya'manu, ninkaanu ka aamin noqonin, jaaruhu, jaarkiisu, bawaa'iqahu, dhibtiisa iyo hagardaamadiisa. Albawaa'iqu, bawaa'iq waxaa la yidhaahda alghawaa'ilu, hagardaamada, iyo washuruuru, iyo sharka iyo dhibaatada ayaa la yidhaahdaa bawaa'iq. Ninka hagardaamadiisa iyo shartiisa ay jaarku ka badbaadi waayeen, janno ma geli doono. Wa canhu sala allahu alayh canhu radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, nebigaa yidhi: yaa nisaaa almuslimaati, haweenkan muslimaadka ahow, laa taxqiranna jaaratun, gabadh oo jaar ihiyayna xaqirin, lijaaratiha, gabadha kale jaarkeeda yay ku xaqirin, walow firsana shaatin, walow haddii karaaciin ama dhilaandhilyaha qoobka adhiga oo kale marka la karsado maraq yar baa ka soo baxa. Haddii reerka jaarkaagii intay karaaciin samaystaan ama dhilaandhilyaha lugaha adhiga oo kale la karsado maraqeeda iyo karaaciinka wax lagaaga keeno, dumar yahow, arrinkaas yuu idinla yaraanin. Waxaad qiimaysaan xasuusta uu ruuxani ku xasuustay, uu ku tixgeliyey, iyo duruufta uu markaa ku jiro. Inuu wixii uu yaraa wax kaa siiyey waxay tilmaamaysaa hadduu wax weyn haystana inuu kaa siin lahaa. Waxay tilmaamaysaa ka warhaynta uu ka warhayo ruuxu jaarkiisa. Ee ha qiimaynina shaygan oo xaqirina, Ilaahay agtiisa wax badan baad uu isagu ka helaya, idina ka helaysa. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can raawi lahu radi Allahu tacala canhu ana rasuula allah sal allahu alayh wasalam, Abi Hurayra weeyaan, qaala, wuxuu yihi: laa yamnacu jaarun jaarahu, ruuxna yuu u diidin jaarkiisa kale, an yaqrisa, inuu ku qabsado, ku tallaalo, khashabatan fii jidaarihi. Guriga kugu xiga ayaa wuxuu rabaa inuu xadhiggii dharka uu ku wadhan lahaa uu aqalkaaga meel ka mida uu ku soo xidho, ama qorigii uu qoriga, yani aqal buu dhisanayaa, waanad ka dhismo horeysay, inuu gidaarkaaga ka faa'iidaysto uu ku qabsado qoriga, yaan la isu diidin. Saasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhismahaagu dhismaha jaarkaaga ka horeeyey oo gidaarkaaga uu doonaya inuu wax yar ku dhisto ama uu qori yar duldhigto, yaan laga maanacin. Laa yamnacu jaarun, ruux jaarihi yuu diidin, jaarahu, jaarkiisa, an yaqrisa, inuu ku qabsado ama uu ku tallaasho, khashabatan, qori, fii jidaarihi, gidaarka inuu kaaga qabsado ha u diidin. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa Abu Hureyra markuu xadiidkaa sheegay: maa lii araakum, maxaan idinku arkay, maxaa ii sugnaadeen idiin arkaa, canhaa mucridiina, Masaladan aan idinkala hadlay maxaa uga sii jeedsanaysaan? Wallaahi baan ku dhaartee, la armiyanna biha, waan idin saaraya, waan idinku soo tuurayaa, bayna aktaafikum, tunkaan idiin saarayaa. Masaladaa nebigaa yidhi, ama diida ama yeela, in qofku jaarkiisa aanu ka maanicin gidaarka inuu kula soo xidhiidho. Waayahay, ruwiya waxaa la yidhi khashabata, khashabahu na waa la aqriyay biidaafati waljamci, bilidaafati waljamci. Waay, khashabahu ayaa la odhanayaa oo khashabka hadaa loo idaafaynaya. Wa ruwiya waxaa la wariyey khashabatan bitanwiini cala alifraadi, oo khashab waa jamac, khashabatanna waa mufrad. Marka inaad tidhaahdo khashabahu, qoryihiisa inuu ku qabsado gidaarkaaga, iyo khashabatan hal qoriya inuu ku qabsado gidaarkiisa, waa mufrad iyo jamac. Khashab oo jamaca ayaa khashabatun lagu jamciyaa, waa kelimaadka ta'da ku jamcooma weeyaan, mufradka ku noqda ta'da, baqar iyo baqaratun oo kale ay kale yihiin, shajar iyo shajaratun oo kale wey. Wa qowluhu maa lii araakum, Abaa Hureyra markuu leeyahay maa lii araakum canha mucridiin, maxaan idiin arkaa saxaabadii iyo muslimiinta inaad warkaygan uga sii jeedsanaysaan? Yacni wuxuu u jeedaa can haadihi sunna, sunnada nebiga aan idiin sheegay maxaa uga sii jeedsanaysaan? Wa canhu can raawi alawal wa Abaa Hureyra ana rasuula Allah sal alla alay slam qaala, nebiga wuxuu ka wariyey inuu nebigu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, nin kasta oo ilaahayna rumaysan aakhirana rumaysan, falaa yu'di jaarahu, yuu jaarkiisa dhibin, falaa yu'di jaarahu. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qof ilaahay iyo aakhiro rumaysan, falyukrim dayfahu, martida u timaado ha qiimeeyo, ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, nin kastoo ilaahay iyo maalinta aakhiro wax u dhiganaya oo rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmud, erey khayr ku jiro ha ku hadlo ama afkiisa ha haysto. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Shurayx Alkhusaaciyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi, nebigaa yidhi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, nin kastoo ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan, falyuxsin ilaa jaarihi, ha u ixsaan falo jaarkiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, nin kastoo ilaahayna rumaysan aakhirana wax u dhiganaya rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, nin kastoo ilaahay iyo aakhiro rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, ha yidhaahdo khayr ama ha iska aamuso. Rawaahu Muslim bihada lafd warawa Albukhaari bacdahu. Muslim lafdigan iminka aynu yani warinay sidaasuu kitaabkiisa ugu qoran yahay. Bukhaarina xadiidka oon dhammaystirnayn ayaa kitaabkiisa ku qoran. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Allow, ina lii jaarayni, laba reer oo jaara baan haystaa, fa ilaa ayihimaa uhdi, haddaan wax un hadiyad bixinayo labada jaarkayga keen siiya oon u hadiyeeya? Qaala, wuxuu nebigu yidhi: aqrabihimaa minki baaban, labada reer hadba kii albaabkiisu kuu dhow yahay ayaa ka xaqle ka shisheeya. Wacan Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu lahi sal allau aleyh wasalam, nebigaa yidhi: khayru lasxaabi cinda Allahi tacaala khayruhum lisaaxibihi, dadka saaxiiba waxaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa ninka saaxiibadiisa aada iyo aada u ixtiraama, wanaajiya. Wa khayruuljiiraani cinda Allahi, jiiraanka dadka jaarka waxaa ugu sita Ilaahay agtiisa khayruhum lijaarihi, jaarkiisa ninkii aada iyo aada u tixgeliye wanaag u sameeya. Baabkii 40aad baynu gelaynaa, baabu biri lwaalideyni waasilati alarxaami. Halkan waxaynu ka gelaynaa birulwaalideynka fadliga uu leeyahay, in labada waalid loo samafalo iyo in qaraabada la xidhiidhiyo ayuu baabkanina ku saabsan yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaah baa qur-aankiisa ku yidhi: wacbudu llaha, ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay waxba ha barbar dhigina. Wabilwaalideyni ixsaanan, una samafala waalidiintii, wabidilqurbaa, iyo dadka qaraabada ah, walyataamaa, iyo agoonta, walmasaakiini, iyo masaakiinta, waljaari dilqurba, jaarka idiin dhow oo qaraabada aad tihiin, waljaari ljunubi, iyo jaarka dhinacaaga ku dhegsan, walsaaxibi biljanbi, iyo ninkaad ruuxaad dhinac fadhidaan, wabni sabiili, iyo qofka oo safarka ah, wamaa malakat aymaanukum, Iyo makhluuqaadka aad addoonta idin ee gacanta ku haysaan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: wattaquu aladii tasaa'aluuna bihi, Ilaahay ka cabsada Ilaahaad isku baridaan, walarxaama, arxaamtana xaqeeda mariya oo iyana aada iyo aada isooga dhowra. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yusala, waaladiina qowmka yasiluuna xidhiidhinaya, waa qaraabadii, maa amara Allahu wixii Ilaahay uu amar ku siiyey, bihi shayga, an yusala in la xidhiidhiyo. Ajri iyo xasanaad baa halkaa ku jira aayadda dhammaadkeeda. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna, waxaanu kula dardaaranoon amarnay insaanku inuu labada waalid u axsaan falo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Ilaahay wuxuu waajibiyey, anlaa tacbuduu inaydnaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane, wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna inaa u ixsaan fashaan baa waajiba. Imaa yabluganna haddii ay gaadhaan, cindaka adiga, alkibara da'da, axaduhumaa midkood hadduu agtiina ku da'oobo, aw kilaahumaa ama labada midkood hadduu agtiina ku gaboobo, falaa taqul lahumaa ha karaahaysanin oo ha odhanina, uffin hadal uu dhegtiisu diido sida uf iyo ish iyo wixii lamida, walaa tanharhumaa hadal canaana ha ku odhanin waalidka, waqul lahumaa qowlan kariima. Asalkaagaba ruuxii ku dhalay hadal fiican mooyaane hadal oo karaahiya ku jirto ama hadal dhiif leh iyo inaad sawdka kor ugu qaado waa xaaraam weeye. Waqfid lahumaa waxaad u dabcisaa, waqfid u dabci, lahumaa iyaga, janaaxaka dhinacaaga, addulli dhinaca naxariista, min araxmati xagga naxariistaan ka wadnaa, dhinaca isdullaynta naxariiseed waa inay hooyada iyo aabbaha kaa helaan. Waqul waxaad tidhaahdaa markaad ducaysanaysana: rabbi Rabbigayow, irxamhumaa u naxariiso labadaydii waalid, kamaa rabbayaanii siday ii soo koriyeen anigaba, saqiiran anigoo yar oo dhallaana siday ii koriyeen, Allahayow u naxariiso. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi, waxaanu u dardaaranay labada waalid insaanka ayaanu kula dardaarano, dadow labada waalid baanu ku nidhi waa inaad ilaalisaan. Xamalathu ummuhu wahnan, hooyadu waa tii xambaartay iyadoo daciiftay, calaa wahnin marbana daciifnimo kusii kordhayso. Wa fisaaluhu markii ay ka gurinaysay, fii caamayni 2 sana ay ku qaadatay. Anishkur lii u mahadnaq baa Ilaahay inamray aniga iyo waliwaalideyka labadaada waalidba. Wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdilaahi bni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebigaan su'aalay, ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala, shaqo la qabto Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaada xilligeeda la tukaday. Qultu waxaan ku yidhi: uma ayu, maxaa ka labeeya oo kusoo xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labada waalid oo loo samafalo. Qultu waxaan haddana ku yidhi: uma ayu, maxaa kusii xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, inaad Ilaahay diintiisa aada wax tarto ood u jihaado, litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Muttafaqu calayh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: laa yajzi waladun waalidahu, uma abaalgudi karo ilmo la dhalay kii dhalay uma abaalgudi karo, ilaa an yajidahu inuu soo helo, mamluukan iyadoo la hantay, oo fayashtariyahu dabeedna uu soo iibsado, oo fayuctiqahu dabadeedna uu xoreeyo. Hal mar baa waalidka aada u abaalgudi karta, waa marka intuu cadow qafaashe gaala ay haystaan ay addoonsanayaan oo dabadeedna u sacd iyadoo u dadaashay inaad waalidkii soo furato, xataa hadday adduun noqoto aad ku soo iibsato, dabadeedna uu saa ku xoroobay. Rawaahu Muslim. Wacanhu ayضa radi Allahu tacala canhu ana rasuul lah sal ly slm qaala wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, nin kastoo Ilaahayna rumaysan aakhira rumaysan, falyukrim dayfahu, dayfkiisa iyo martida ha ilaaliyo, ha karaameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximahu, ninka Ilaahiyo maalinta qiyaamo rumaysan ha xidhiidhiyo raximkiisa iyo qaraabadiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ninka Ilaahiyo maalinta qiyaamo rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, ha ku qowlo shay khayra ama ha iska aamuso. Wacanhu can raawi low qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lah sal allahu aleyh wasalam, nebigaan ka maqlay oo isagoo leh, nebigaa yidhi: ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa, Ilaahay dadku khalqiga iyo makhluuqaadku abuuray, makhluuqaadkan uunka yaalla buu Ilaahay abuuray. Xataa idaa faraqa markuu dhammaystiray minhum makhluuqaadkii, qaamat iraximu, qaraabadii oo suurad Ilaahay u sameeyey qaab ay hadli karto, qaraabadan bini aadmiga oo la suuradeeyey baa istaagtay. Faqaalat waxay tidhi qaraabadii markii makhluuqaadkii la dhammaystiray abuurtooda: haadaa maqaamu alcaa'idi bika, halkaan taagnahay waxaan u taagnahay Allahayow magangeliyo ayaan u rabaa, bika adiga, min alqatiicati in la igooyo.
Ilaahay oo waxaan kaa magan gelayaa in qaraabadu ay go'do oo bini aadmigu ay isgooyaan. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waad iga heshaa. Amaa tardiina, qaraaboy, miyaanad ku raalli noqonayn an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ciddii adiga ku xidhiidhisa, wa aqtaca, aniguna aan xidhiidhka u gooyo, man qatacaki, anna aan safaaradaha ka qaaton xidhiidhka u gooyo cid kastoo ku goysa. Haddii qofku qaraabo goys noqdo, Ilaahay gurmadkiisa waa ka xidhmaya. Qaalad waxay tidhi: bala, intaan raalli baan ku ahay. Haddaad Ilaahow ciddii i goyso aada goyso, ciddii i xidhiidhisana aada xidhiidhiso, intaasi way i qancisaa. Qaala markaa wuxuu yidhi: fadaalika laki, sidaasi waan kuu yeelay, way kuu sugnaatay. Qaala rasul sal uma qaala rasul sal alay wasalam, nebigu deedna wuxuu yidhi: iqra'uu in shi'tum, haddii aad doontaan heerka qaraabadu Ilaahay agtiisa ka taagan tahay waxaad aqridaan. Hal casaytum, dadow ma la idinka yaabaa, in tawallaytum, haddaa xaqa ka jeesataan, an tufsiduu fi lardi, inaad arlada fasahaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, ood weliba sokeeyihiina goysaan. Waa sida maanta bilaada gaalada aad ku aragteen, ruuxu ilmaha ee marka uu dhalo ayaa isugu dambaynaysa, waalidkana wax allaaliya wax xidhiidh oo dhex mari doona ilmaha iyo aabbihii iyo ilmaha iyo hooyadii ma jiro. Markuu waalidku gaboobana meel geerasha ayaa lagu tuurayaa. Inanka iyo aabbihii iyo inanta iyo hooyadeed wax allaaliya wax xidhiidha oo yeelanayaan ma jirto. Mid walba separate bay kala qaadanayaan. Islaantu halkaasay ku silcaysaa. Islaanta inantu markay gabowdana iyana sidaasunbaa loo tuurayayo, geerashka loogu tuuraya. Oo marka xaqa laga jeesto way dayacmaysaa, xuquuq badan baa dayacanta. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ma la idinka yaabaa haddii aad xaqa iskaga jeesataan oo diin islaamku idin qancin waayo, an tufsiduu fi lardi, inaad khasaaro u dhaamisaanoo arlada fasahaada kusoo kordhisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, raximka iyo yani sokeeyuhuna uu kala go'o. Ulaa'ika kuwaas ee xidhiidhka kala goosta ee qaraabadii xidhiidhin waaye, aladiina waa qowmka lacanahum Allah, Ilaahay uu lacnaday, fa asamahum, Ilaahay waa dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, dhaayahoodiina Ilaahay ay xaqa ku arkayeen Ilaahay wuu ka qaatay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man wasalaki, qaraabo iyo raximow, ciddii ku xidhiidhisa, wasaltuhu, waan xidhiidhin, waman qatacaki, ciddii ku goysana, qatactuhu, anna waan goyn, ayuu Ilaahay ku yidhi qaraabada. Wa canhu can raawi lahu radi Allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli lah sal alla alih wasalam, nebiga ayuu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa iigu mudan inaan si fiican ula dhaqmo? Qaala wuxuu yihi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yihi: huma man, iigu daryaan kale ku xiga? Qaala: ummuka. Qaala: huma man? Qaala: ummuka. Saddex jeer baa uu ka dalbaday, yaa igule, yaa igule, yaa igule xuquuq. Huma man, mar afraadkii ayuu haddana waa kuma? Qaala: abuuka, aabbahaabaa mar afraad kale. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati: yaa rasuula Allah, riwaaya kale waxay ahayd, si kale haddii aan u dhigno macnaha, man axaqu bixusni suxbati, bixusni suxbati, yaa iigu mudan inaan si fiican ula muxaasharadon ula dhaqmo? Qaala wuxuu ihi: ummuka, huma ummuka, huma ummuk, huma abuuka, huma adnaaka adnaaka. Deedna aabbahaaba afara, uma sida ay kuugu kala dhow yihiin, uma adnaaka ka kuugu dhow, adnaaka ee kuugu dhow, siday deedna kuugu kala dhow yihiin ayay u kala yeelanayaan. Wasaxaabatu bimacnaa asuxbatu unbaa laga wadaa, saaxiibtinimada inaad la rafiiqdo ood si fiican ula mucaamalooto. Wa qowluhu huma abaaka uu yidhi, haakadaa huwa mansuubun bificlin maxduufin. Abaaka baa la yidhi oo way kor dhaban tahay, oo kordhowguna waa alifkaa la taagay. Waxaa loo alifkaa loo keenay ficil baa meesha ku qarsoon. Ey huma dabadeedna bira abaaka, inaad bira u samafal abaaka, oo isamka abaaka waxaa lagu kordhabay oo alifta loogu taagay ficilkaa bira oo amar ah ayaa kordhigay. Wa fii riwaayatin huma abuuka, wahada waadixun. Marna abuuka waa la aqriyayo, taasna icraabteedu way muuqataa buu yidhi. Wa canhu can nebi sal ly slm qaala wuxuu yidhi nebigu: raqima anfun, raqima anf, raqima anf. Nebigu wuxuu yidhi waxaa boodhoobay oo duloobay, sanbaa boodhoobay, uma raqiba anfu, yani sanbaa boodhoobay, uma raqiba anfu, sanbaa boodhooboo duloobay.
Waa nin, yani ruux baa dulaysan, ruux baa dulaysan bay ka dhigantahay. Alanfu waa sanka, alraqmuna waxa weeye waa boodhkii. San baa yani duloobay oo dhulka ku dhacay oo aan qiimo lahayn oo bilaa sharafa. Waa kuma? Man adraka abawayhi, ruux soo gaadhay labadiisa waalid oo nool, cinda alkibari, oo da noqday, axadahumaa midkood buu soo gaadhay, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba wuu soo haleelay, falam yadkhul iljanna, sababtoodana janno ku geli waaye. Alla ilaahay, fursad baa kaa kal dhuntay. Alla ilaah, wuu khasaaray, wuu khasaaray, wuu khasaaray ruuxa waalidiintii oo nool soo gaadhay ama mid ahaan soo gaadhay, nolol ku soo gaadhay, oo sababtiisa jannada ku beegsan waayey. Wacanhu can nabi sal radi allahu tacala canhu ana rajulan, Abaa Hureyra weli watee, wuxuu yidhi nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow buu yidhi, ina lii qaraabatan, anigu waxaan haystaa dad oo sokeeyahayga, asiluhum, waan xidhiidhinaya, wayaqtacuunii, anigase intaa way igoynayaan oo dhib iyo hawl unbay iila joogaan. Rasuulkii Ilaahayow, qaraabadaydii way igoynaysaa buu yidhi. Haddii Alla yidhaahdo, 5 daqiiqa igaga tarsantay, waa ila taraartay. Halkaa maanta casharkeenu hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.